Qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka. Marka halkaasaad moodaa inaanay hoos u degin. Matalaad macnaheedu, matalaaddu waa maxay? Haddii statekii aad matasho aanad ka warqabi karin, kormeeri karin, soo eegi karin institutionskiisii wixii ka qabyada ha eegi karin, matalaadda ma aqa waxay noqonayso. Marka maadaama uu dastuurku si cad u sheegay in aqalka sare uu matelo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, lama tiri karo u kuurgelidda iyo habsami u fulinta howlaha ka socda stateyada in aqalka sare uu soo eego, soo kormeero. Marka qodobka waxaan rabaa in sidiisa loogu soo celiyo la tiray si waafaqsan dastuurka article 71. Qodobka labaad laftiisa, qodobo badan baa lagu soo daray, guddiyo fiicanna waa lagu soo daray, waana bogaadinayaa guddida, waa ku bogaadinayaa. Senator Marian maalintii ugu dambeysay halkan waxaa ka sheegtay in awoodo kale loo baahan yahay, qodobo kale in lagu soo daro. Waan qabaa, ma inooma diidayo dastuurku inaan ku soo darsanno danjirayaasha, taliyayaasha ciidamada, xisaabiyaha guud iyo guddiga tacliinta sare. Filmasal tusaale oo kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare oo dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay. Ruwanda oo dhan malaha 10 jaamacadood baa ku yaalla oo dhow 5 iyo 14 milyan oo qofa. Muqdishona iska daa stateyada kale ee waddadaad martaba jaamacad baa ku taala. Marka waxaan u baahannahay eriyooyinkaas inay guddi awoodaheena lagu soo daro oo aynu noqonno cidda ansixinaysa ama kormeereysa.